Naagta istaaga agaasimaha kaa qolka gashay waxaa aragtay leef kala saaray, leefka Daahir Cali soo yahay ama Daahir Cali soo bahaa, waa ka degaysaa, degniin baa tahay, ama qolkaad ka baxasaa. Maxaa isku xira Daahir Cali soo leefkiisa? Ama ka deg ama qolka ka bax, isbitaal ka bax. Laba ayaga u door leh. Daahir Cali soo anoo la hadlay beedkiisa saaran qolka ma geli karaa? Haddaana geli karin Daahir Cali soo ka dul qaadanaynin, ani Daahir ba wada baxnaa, ilmahayga kulli wada tegin, wada socon. Soo war hadday ogol yihiin anigoo Daahir la socda inay igu qaabilaan meesha, waa geed is Daahir ogoleena iridaa ka baxaya. Aan hadal caada warkaygu waa cad yahay, adeer dhageysi gacan hadal caataa lama qaato. Haye.
Anagu horta dadka Islaamka
Najmay, mana maqlaysaa? Inaad rasuul Najmay, mana maqlaysaa, Najmay?
Waa ina maqlayaa.
Ninkaa la wasaayo naga tag dhanaa maqalnayaa. Naadkay walaala ka yihiin dhammaantoodba carruurtaa yaryar gaadhaad soo saarsaa, waagu markuu baryo jidka ha ku dhintaan bayay ku dhimanin. Ma maqlaysaa? Ka dhaqaaqa meesha, hadda waa lagugu dilina, carruurta kaxee.
Waa maqalsaa saxaane, ka dhaqaaq meesha ayaa lagugu dilin baa soo
Manaxariista taala maxay tahay? Ilmo yaroo saa loo tirtiray
Soo tuuray dhaqaaji gaari saar ciyaalka.
Fuul gaarnay ama Gaalkacyaanba Somaliland kaalay.
Iisoo xambaartaas waraa ka.
Okay, Najmoy, Najmoy, waxaa samaysaa, mi maqlaysaa?
War hadda waa baabuur baxaya daaristaan.
Waraa Najmo, Najmo, mi maqlaysaa? Najma, mi maqlaysaa?
Hadday soo saareen haddaa lagu dhuqayaa bal'aan.
Islaam baa laga
Najma, mi maqlaysaa?
Ku soo diray nambarka.
Najma, mi maqlaysaa?
Haa, haye, ku noqda.
Ka shagaree.
Lacag baa laguu soo diray, Najmay, dhegeyso, lacag baa laguu soo diray, ilmahan meesha ka qaad, bataatanba dhakhtarka Bataatanba.
Bataatan gabadha igala baxay. Waa anoo ku jira ilaa
Horta ka bax, laga dami anaga.
Kuma jeedaba.
Life cidna ku dili maysa, maxay?
Kama baxayso, kama baxayso, waa dilaysaa, maxaa waa Kama
Ma dili karta aniga. War Puntland baa ku dhashay aniga, cid ma dili karto.
Kama bixi kartid
Qofka saara taaban karin.
Dhaweeyo waco, dhaweeyo wacan ayaa ka tagnaagaan.
Daarnaanaya waxna igala hada walaalay gacalisoy. Kuma ujeeda leefka kamera oo sii jeedaay.
Ilmaha yarkaa qarka kaa soo dirtay nafaqadarrada ay soo diin ku jireen.
Hadda waana la celin baa maamulka.
Markii hore ma
Kaayo kan gabdhaha in la hadlay waa ilmihii yaraa kuwa qaabilsanaa. Kuwaan la
Kuula hadla walaal.
Iyo ilmahan hooyadiis leedahay horta yaa dhalay?
Anaa dhalay waay, anaa dhalay, ma dhalay, anaa dhalay gabadha.
Madaa dhalay.
Walaal xaamil soo ma jeedi. Anaa dhalay baay.
Waryaa islaam, war ilmaha yarka maxaa u soo saadheen?
Soondadiina la baxa. Maxaa warar keena keen. Adeer kuu sheegday maanta hadalka u taga hayo orod waa ku sugaya anige.
Maxamuuda waxaa caawa samaynaya yab.
Dadka la qabsaday baa kow. Muxuu kala yahay? Noo sheeg, noo jilci.
Adeer wixii baa anaga
Caawa Ciise Maxamuud ayaa ilmo yaroo la kufsaday.
Saande. Dairow.
Ha.
Tana soondaa ku xiran muujada ayadana gabadhaa dhashay.
Haye.
Qaybta laga saaray ku jirta ayadana.
Waana xaamila, hooyadana waa xaamila, ku darso.
Waana xaamilo, taana way wadataa.
Taana way wadataa.
Xagga soo raacaan kulligood.
Gaari raac, gaari raaca bay, ma maqlaysaa? Bartaa uga tagsay caawa dhakhtarka kaaga soo socdana kaaga haato.
Garweynaa ka dayanayaa baaye.
Lama ogola kaamirada ka daa, ilmaha ku xiran lama ogole.
Meesha xaquuq baa kaaga soo socotaa.
Walaal, ummadaasoo dhan ku
Ee meeshaan maxaa kaaga soo socdanaya? Rifeertada waxaa laguma sii kara lagu ma maskaxda ku taagan dab aad ma karta, maxaa kaa qaldan? Wallahi fartuuna marta maraysa. Wallahi billahi kila jidkii fartuuna marta turi mid kale mareen. Waana sumaynayaan ay. Wala adaa aamus hor waa baxaya. War waa bilaa karna, wallahi ayagaa sumaynaya. Run baa la iska rabaaye. Laa ilaaha illa Allah.
Waaya daar diiniyow, waa kaa qaaday muduleydka dhabaq dhabaqaa baratay. Waraa aniga qolkayga ma jeerteen malaha, baastar iyo baastar ku dhalay.
Daahir, gabar horaa dhakhtarka lagu dilay, ogow, reerka saasoo kale inta loo korsaday.
Intaan ku xusmaynaya waya aad u tutulaysid kiisaan wadaa bini'aadamnimo ah, qof aan wax xishaa male.
Baay ka saara gacanta.
Laga saari maysaasuu yahay.
Saasaan ku qaadanaya. Saasaa ku qaadanaya baay. Saasaa ku qaadanaya baay. Daarta banaanka ku sii
Caruurta celiya horta bal. Gabadhaan horta celiya.
Intaanoo islaam.
Maxaa qaybta carruurta hadda ku gasheen? Taa haddii laydinka soo celiyey day.
Adiga horta, adiga walaalay ma Intaanoo islaam miyay ku cunaysa horta?
Mawaaladii lixdaas ma wataan.
Annaga miyaa wax naga tirsanaysa?
Xaggay joogtaa? Xagga baay. Xaggay joogtaa? Naagta maxay ahayd? Naagtan dubis. Wallahi baan waraa taaban. Waraa taaban.
Soomaarta si dadka loo laynayo.
Hala duubo, hala duubo.
Yaa inta laga tuuray qofka la
Ii duuba, ii duuba, ii duuba, ii duuba. Daahiro, fiidiyoga ii duubo. Daahiro, ma maqlaysaa?
Ninka naga aamusan, calad baa idinku taal, ma dhigta muudka galab.
Social media laga galsoo maanta maxaa kaa qabtay asbaid miya?
Ninka dadka recordinaa socda, dadka daaqada saaran oo muudka galade.
Maanta waxbaa kaa Soo sooyey.
Waxba nagama qaldarada, dadkaa muudka saaraya hadda hadlaaya dee recordinaa socda.
Dhib male, dhib male.
Waa caddeyn.
Haddana qof baa muud saaray qolka jooga, qof muud qolka joogaa saaray.
Anaa ku saaray Xamdiya muudka adiga.
Annaga ma hayadaa la saaray.
Maya, ku jawaab.
Ayada maya, koola soo gal, waa lasoo wacay.
Soo sooy qaadka joogto waa ku jira.
Lama
Maxaa samayna dee Daahiro nagu haysataa anaka?
No, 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 adi Daahir Diini saddex jeer remove gareeyay qolkayga ee Xamdi Galgacal.
Hadduu Daahirdiin balagan ma Daahirdiinaa la yidhahaa marka?
Adiga Qolka dhabaad daadisa joojiye qalka.
Maxaa u daadin waay? Waa la ii tuuraa anoo daaqada saaran oo muud ku jiro.
Marna waa arrin serious socoto.
Daahirow, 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 soo soo nama tuurin.
Haddii la ii tuuro qolka dhan dadka waa ka tuuraa dee. Maxaa la ii tuuraa aniga jira.
Daahirow, soo soo inama tuurin, hal mar ina tuurto iskiga.
Jooji qaladka.
Daahir, Daahir, Daahirow, soy soy daa, soy soy daa, daa daa, soy soy daa. Dhegeyso Daahirow, Daahirow, maxaan ku lahaa? Inanta meesha ka dhaaqaya lagu dilin ma laha mise ma lahayn?
Ha.
Dhaqankaan aqaanaa, wataa la dilay caawa inanta ma dhibaan ee inanta u gargaaraysay ee jaarka la ahayd, wixii ku dhacayna bartaa la arkaysay.
Arso waay ma dhibayna arso waay muqlad.
Ayag waa adduunyo, waa adduunyo, waa adduunyo. Markan inan lahaa ma dhibaano waad ku dulmantihiin Puntland, inan Kaltuun la dhahaa saasoo kale maandhow inta loo kufsaday ayaa la dilay. Markaas tiri hadal miidiya ka hadal. Aawa inan karaa ma dhibaano 7da sano jiray ee saa loo dhibaateeyey ee laan ka hadlaynin. Hadda odaygii Madhibaan maxaa lagu haystay? Kabtan Ayuub baa dacweeyey fiidiyowga. Hadda martaa luuqa kugu soo diri karaya oo lay soo diro caddaynta oo dhan. Qolalka Madhibaan wasaabadan geeyey. Haddana hore ima jeerteen oo iniga aamusi jirnay, maanta ma aamusayno, afkaanaan furanaynaa. Weliba Cismaan Maxamuud weeyaan, waa Garowa meesha lagu baaba'ay ee maanta wataa hooyadii ilmaheedii inta lagu kufsaday.
Cismaan maxaa waa Ciise Maxamuud.
Ciise Maxamuud, haa, waa Ciise Maxamuud. Ummadda islaamkuna waa arkaysa. Hala falaqeeyo, hala falaqeeyo, hala falaqeeyo.
Xamdiyey, waxay yidhi sug. Daahiro, may maqlaysaa?
War idhegeyso, kusugi mayna dadkan jooga Garowe ma dhibaanka ah dir.
Waa aniga dhiiggayga wey, waa gabar walaalkay uu dhalay. Waxaa u jeedaa Ciise Maxamuud 15,000 baa qolkaaga daawanaysa waxa ay ku sameeyeen.
Hadda idhegeyso, inaad irsug, inaad irsug. Lukaasoo inaad layma ogolo, shaqan ku jira. War inaad irsug bal, shaqan ku jira, hadal badan layma ogolo. Lukaasoo waxaad samaysaa Garowa wac ma dhibaanka Garowa jooga, inaad dhakhtarka ha aadaan la dil dadki ma noola ilaahay dad dir.
Anaa wacaya, sug.
Dad dir, kadib qolka baxa, dad dir adigu wixii meesha degana reerka war meydka soo qaata dhade ilaa waxaa loo qarinaya oo waxaase hablaha yar hoosta inta laga jarjaray haddana meesha lagu haystee. Kadib qolka dad wac soco. Daahirow, siida adiguna falqada ummadda islaamka oo soo bandhig wixii dhacay.
Ma noola gabadha hortana la garaacay, gabadha hortana lagu dharbaax, lagu garaacay. Gabadha u maleymaya inay caafimaad qabto, juq xun baa gaartay gabadha iyadoo oynaysa degto wallaahi Daahirow. Marka waxaa dhaqan midga waa dhaqan islaam maahan, dhaqan soomaalinimo iyo dhaqan midna maaha wallaahi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Raaxa guntaa ka wada gabadha baktigaa.
Waa dhacday gabadha, waa baxday maarta.
Anigu runtii Daahiro dhowr screenshot baan ka qaaday naagtii dhehaysay isbitaalka ka bax, ka bax. Si toosa naagtaas waa laga xiranayaa. Dadkan dulumka ku socdo, waxaan yuhuudda waxaan kuma dhaqme. Qof sidaan dhibaatada gaartay oo isbitaalka laga saar haddana la dilayay, dee ilmaadareyaal runtaas ku sheegna waxa waa dulmi, dulmi dhaafay.
Alla Daayira, wallaahi calooshay xanuuntay gabadhii waa la
Caloosha nabada hortay yaa akhi.
Waa xaamilay lahayd soo maad arkaynin gabadha kale?
Dairo, waxaa loo baahan yahay in la caawiyo dadka. Dairo, dhaqaale loo baahan yahay.
Waa xaamila gabadhan hadda la leeyahay dilayay.
Dadka la caawiyo, Dairo.
Daahir Cali Suuq, salaamaya.
Dadka la caawiyo. Dadka dhaqaaliha loo bilaabo, Dairo.
Waa kaa qaaday.
Warba wax yar sugaya ninka booska, wax yar sugaya. Daahir waa ku salaamay. Makiis baa meesha ku haysay Ciise Maxamuud iyo waxaan maqlaya hoos baan joogay.
Ciise Maxamed caawa guboobeyn ilmihii yarkaatay kufsadeen. Markii ilmihii laga hadlaayana isbitaalka gabadha joogtay maamul waxay tiri haddaad kufsi ka hadlaysid iyo dhibka loo geystay ilmahan meesha waa ka baxay, bannaankaa loo tuuro. Bannaanka marka loo tuurana Gabadhii iyo gabadhii wadiyay ilmihii waa la laayay. Ciise Maxamuud la laayay.
Su-aal baan ku weydiinayaa, barnaamijka aad ka sheekeynaysay ma barnaamij adigu aad hubisay oo xaqiiqa oo hubaal
Aha, hubiyey oo videogeeda hayo wey.
Qofkan maxaa ka qaldan?
Okay, su-aal baan ku weydi warday balmuud galde anaa kula hadlayna qofkan maxaa ka sii
Su-aal marna shaaqo soo tagniyo. Su-aasha maxay tahay na weydiinayso? Wax la wada og yahay wey, muxuu
Saaxib, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Daahir, anigu anaa kula hadlayay.
Hadal ma rabo, hadal wax ma taro. Hadal wax ma rabo aniga.
Fiir Daahir.
Sheeke qabiil iyo hadal.
Anigu iyaga la hadli maayo.
Waxay samaynayaan reegada waa loo jeedaa, gudnimada waa loo jeedaa, ilmaha saqiirada kufsada waa loo jeedaa, qofna hadalkii dhegaysamayo. Raalliga ahaa walaalo, raalliga ahaa.
Hadde marka adaan ku weydiinaya, maxaa dadkan marka keenay meesha igu soo gudbinaya?
Shaqo hoose u kacay, dhaqaalaan bilaw Daaro, dhaqaala aruuri.
Daahirow, dhaqaalaha waxaad ku diri kartaa inankii Lucas ugu
Waxa weeye, yaa raba inay dadkan caawiyaan?
Hadal ma rabno.
Yaa raba dadkan inay caawiyaan, ay wax u diraan dadkan? Gaalkacyaan geehaynaa, dhinaca Galmudugaan geehaynaa, meel ay ku hadli karaan oo lagu waraysan karaan geehaynaa. Yaa raba inay dadkan caawiyaan? Soomaali, yaa raba dadkan inay caawiyaan oo wax u qabtaan?
Soomaali oo dhan baa caawinaysa Daahir. Cuqubadii meeshaa ka dhacday waad arkaysa, qof loogu diro ballaari wallah waad arkaysa, sodigaarkii maaha. Talabaad gabadhii la dilayay, hablihii dumarkii la dilayay mid baa
Daaro Lucas ha imaaday, bal soo qabta.
Waniyow, gabadhan xaamil ahayd, inama yaroo kala xanuunsanayana way haysataa.
Laa ilaaha illa Allah.
Dhibaata meesha ka jirta Soomaaliya waad u jeedaa.
Maxaamila gabadha.
Daahiro, may maqlaysaa?
Gabadha sidii loo dilay xaamil ahayd.
Daahiro, may maqlaysaa?
Ha.
Gabdhihii wiilal baan u diray, ayagaan ka war sugayaa intay soo wacayaan. Isla dhakhtarka ugu taga baan yidhi, dhakhtarka aada baan ku yidhi.
Dhib male.
Ayagaan ka war sugayaa.
Aan gabadha wax usii gurno, $1000 baa Allah ka dhigay. Gabadha waxay gacan qabsi ka dhigtaan reerku.
Niyo, wixii giftiya ninkaasaad ugu diraysaan Lucas.
Wixii giftiya ninka
wixii seelaan wixii seelaana meelaha ku dira, seelaa lagu diri jiray.
Wixii sala lambarkii Farax soo qora, lambarkii Farax.
Nambarkayga soo qora iyo baybalkayga soo qora.
Soo qora Daara Cali soo lambarkii soo qora.
Soo qora qofkii rabta inay taageerto. Soo qora.
Wixii seela ah, Daahiro, adiga ha lagugu diro wixii seela ah, seelo soma haysid.
Nataasho waa haysaan. Wixii seelaha raba inuu taageero hala soo qoro. Meeshan waxa waa lasu xoog sheeganayaa, ilmo saqiiroo futadii lasku furo baashi weeye. Qofkii rabta inay caawiso, nambarkayga waa taqaanaan, 05565600-ka ah. Baybalkayga daahir calasow@yahoo.com waa taqaanaan. Ifraax Maxamed Nataasha ciwaankeeda waa taqaanaan. Ciddii rabta inay caawiso ha soo caawiso, insha Allahu tacaala. Baasha waxa weeye awood sheegashadii qabiil iyo faan weeye. Gudnimaa dhacaysa waa u jeedaa, waa bini'aadanimo. Laba gabdhood oo nin weyn oo caana oo kufsaday ayaa caawa la difaacaya. Halkaa waxa weeye waa kaa, waa ku socotaa, socda wada. Ninkaa ugu diray wixii giftiya.
Weliba Daahir ninku dowladdu ka tirsan, ninka hablaha yar markuu kufsanay wuxuu ku yidhi intuuna kufsan ayna caawiya, dowladdan ka tirsanaa, fahmaysaa? Dowladdan ka tirsanahay buu yidhi.
Alla Socdo, socda, waxaad awoodaan u dira, aynu ka soo ama bixinna meesha. Nambarka soo qora, tiimka hoos joogta, nambarka soo qora: 061 061 05565600.
Alla Soomaaliya, wallahi tan wayna lagu rogayaa, dulmigan wayna lagu
Nambarkayga soo qora: 25261 05565600. Ha, wixii raba inay gifti u diraan, ay caawiyaan gabadhaas iyo labadaas gabdhood iyo gabadha xanuunsan iyo hooyadooda xaamilada ah. Qofkii rabto haddaba yay dib isu dhigin, lama rabo dhubuq dhubuq. Ha, dib ha isu dhignina. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim.
Daahirow, Daahiro, ma maqlaysaa?
Faatixada noqora, faatixada, faatixada, bismillah.
Iyaaka nacbudu.
Daahiro, Daahiro.
Mudgal, mudgal, faatixa socotee.
Ha ha.
Seelo ma leedahay adiga? Seelo ma leedahay lagu aruuriyo?
Seelaha way yaqaanaan oo Ifraax Maxamed soo qora, way yaqaanaan seelaha wax lagu aruuriyo, way yaqaanaan.
Okay, Soomaaliyay, Ilaahay aan ka baqno, Ilaahay aan ka baqno. Ilmahaas dhibka loo geysta way jirtaa. Aniga gabadhayda caawa dhibka loo geystay anaa kala xisaabtamaya Puntland. Taleefankeedina waa dansan yahay, taleefanka waa laga qaaday, waana la damiyey. Hadalka ugu dambeeya ee lahaydna wuxuu ahaa alla kelida ciidan bay ahaayeen Soomaha wixii horta kusoo yaacayay.
Haye, yaa raba inay wax caawiyaan? Yaa raba inay gabadha wax u diraan? Baybalka waa ii furay, waa dul fadhiyaa.
Askar bay ahaayeen wixii soo yaacay, askar bay ahaayeen wixii soo yaacay, askar bay ahaayeen.
War annagu askar maanan arkayna, hadduu dana shacab buu haayo. Wax muhiimaddu waxay tahay waxaan reerkaa kaga rarno Garowe inaad ersugaa wax Garowe lagaga raro reerkaas, amba Gaalkacyo aan ku geyno, amba Xamar ha lagu geeyo, amba Waqooyi ha lagu keeno, ee ilmaha yar lagu daaweeyo. Meel lagaaga badan yahay baa libiya, meel lagaaga badan yahay biyo kaa badan way ku hafiyaan. Falowgeeda aan qabanno, $1000-na Allaha ka dhigaya saan reerkaa meesha uga soo rar lahayn. Waa reer Soomaaliyeed, qabiiladaasay tiri waan nahay kale, laakiin ma dhibaankan ku joognaa markaan joogno Garowe iyo Puntland iyo asma dhibaanku waa dalada Gabooyo oo dhan baa hoosteeda wada joogto harsata diyaar waxaan u
Doolar ayaa gabadh iigu soo dirtay, $20 ayaa Bibleka laygu soo
War $1 baa maanta wuxuu noqonaysa hooyada xaamilada ah.
Maslaxa karemow. Yaa maslaxa degayaay.
Daahirow, codka daar. Codka Codka waraysiga inanta yar iyo hooyad bal daar, bal fiidiyowga ku jiraa baa la yidhi.
Doolar ayaa la ii soo diray. 20 doolar, $20 ayaa la iigu soo diray, qof iigu soo dirtay Bibleka. Hala socdo, hala socdo, hala socdo, qofkii rabto inay caawiso ilmaha yar.
Habboon baa $100 dirtay, la soco Cash Appka inanta inanteeni.
Haye.
Xisaabka igu soo dirtay.
Hala socdo.
Ku socda markaa, Nataashana soo qabo.
Hala socdo, hala socdo, hala socdo, qofkii rabto inay wax u dirto.
Iyagaa beentii moodaysa. 3 cisho ka hor buu kufsiga dhacay. Telefishinadii waa la diiday in laga soo daayo, waa la diiday saxaafadda inay waraysato, waa la diiday inaa kamaradii lasoo saaro leefa ninkii waxaan sameeyey in maamadii la siiyo, waa la diiday warqadii rafeetooyinka in la siiyo, in la qurunsado. Saasoo kale waxaa jirta gabadh sideed caruura dhashay, shan nin kufsadeen salaad subax iyadoo hiliblaha kusii socota, weliba beesha marbaa ka dhalatay. Waad maqlayseen, Fartuun sideedii baa kuu dambaysan lagu lahaa. Dhakhtarkaa la geeyey, sayna u sheegin raggii kufsaday, irbad sunaa lagu muday, wayna ku dhimata. Fahmaysaa? Dulmigaa iyo dulmi ka daran waa joogna.
Goormuu dhacay kiiskaasi?
Waa wadii buu ku dhacay, yaana weyd buu dhaca. Fahmaysaa?
Ma ogeyn
Marka dhibaatadaas waa ka jirtaa wadankaas.
Xamdi haddaa.